Dowladda Ruushka ayaa si rasmiya u sheegtay in gantaalada difaaca ee loo yaqaana S-400 ee lagu farsameeyey gudaha dalkeedu ay dhammaadka sanadkan 2021-ka gaari doonaan dalka Hindiya. Nidaamka gantaalada difaaca S-400 ee dalka Ruushku soo saaro ayaa lagaga iibiyey dalka Hindiya heshiis ay wada gaadheen sanadkii 2018-kii, kaasoo Hindiya u ogolaanayay inay iibsato gantaalada casriga ee S-400 ee uu farsameeyo dalka Ruushku. Labada dal ayaana wakhtigaasi kala saxeexday heshiis ku kacay in ka badan 5 bilyan oo dollar, kaasoo u ogolaanaya dalka Hindiya inay helaan gantaalada difaaca ee S-400 loo yaqaano. Sida ay ku warantay warbaahinta dalka Ruushku, madaxa iskaashiga dhinaca militariga ee dalka Ruushka ayaa si rasmiya u sheegay in dhammaadka sanadkan dalka Hindiya la geyn doono qeybtii ugu horeysay ee gantaalada S-400. Arrintan ayaa si weyn Maraykanku isha ugu hayaa, maadaama dalalka Hindiya iyo Maraykanka iyaga laftooda uu cilaaqaad wanaagsani ka dhexeeyo. Hore dowladda Maraykanku waxay uga digtay dalka Hindiya inay iibsadaan gantaalada S-400 ee uu farsameeyo dalka Ruushku, balse ilaa hadda dowladda Maraykanku kumay dhawaaqin go'aankeeda kama dambaysta. Hore dowladda Maraykanku waxay cunaqabataymo u saartay dalka Turkiga oo gantaaladan ka iibsaday dalka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu walaac weyn ka muujinaysa nidaamka casriga ee S-400 ee dalka Ruushka ee kusii faafaya dunida.